Maanta dhacdooyinka Somaliland ka dhacaya iyo jabadaha buuraha fuulay iyo waxaa muuqda waxay taladii dib ugu celiyeen odayaashii dhaqanka. Anigu 11-kii bishii January waxaan diray baaq digniin ah oo aan leeyahay war Laascaanoodii inaan ka dhigin Hargeysadii 88-dii. Baraha bulshada waxaa ku badan abaabulka iyo kicinta dagaal, waxaa ku badan aflagaadada iyo been abuurka, sawirro iyo codadba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga baqo oo ha laga waantoobo. Taariikhda waxaan ka soo gaadhnay iyadoo la qaado hees odhan jirtay shanta oo ay isweeshaday wacnayda calan qura wadaagayay wanaagsanaan lahayda. Waxaan filayaa heestaa waxaa la sameeyey markii la qiyaasay inaanay jiraynin shan Soomaaliyeed oo xorriyad isu raacaysa. Waxaa ka sii daran labadii xorriyadda isu raacay in dowladnimadoodii ay dhaafi weyday 30 sano oo xaasilkii noqday in Somaliland ay gooni usoo go'do. Maantana Somaliland waxaa leeyahay Somaliland isweeshatay wacnayda iyadoo wada jirtaa wanaagsanaan lahayda. 30 sannadood oo Somaliland jirtay waxay noo abuurmi waayey dowladnimo wanaagsan oo la wada leeyahay iyo wax wada lahaansho. Waxaa la dhaxlayna waxaa muuqda weeye oo ah ku tagrifal awoodeed, sadbursi, dulmi iyo dagaallo. Dagaalkaas soconaya 8 bilood ee ay ku dhegbaxayeen ciidankii qaranka Somaliland iyo shacabkii SSC oo reer Somaliland ahaa. Waan ka xumahay in maanta xuduudkeenni ku soo oodmay magaalada Og dagaalkaa dabadii. Waan ka xumahay ciidanka qaranka waxaa ku dhacay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u bogadhayo, inta maxaabiistaana Ilaahay ha soo samto bixiyo. Sidaas la mid ah intii SSC uga dhimatay shacabkii Somaliland ee reer SSC waxaan leeyahay Ilaahay naxariisna siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha u bogadhayo, inta maxaabiiska ayay qudhoodana Ilaahay ha u samto bixiyo. Anigu 11-kii bishii January waxaan diray baaq digniin ah oo aan leeyahay war Laascaanoodii inaan ka dhigin Hargeysadii 88-dii. Laakiin waxaa xaqiiq noqotay 2023 inay Laascaanood u ekaatay Hargeysadii 88-dii, Somalilandna ay u ekaatay Soomaaliyadii 91-kii ay ka soo go'day oo maanta ay SSC maamul gaara ka samaysteen oo ay leeyihiin Somaliland ka mid manihin. Xaqiiqada jirtaa waxa weeye inaynaan go'aanka SSC maanta waxba ka bedeli karin, sida aanay Soomaaliya waxba uga bedelin go'aankii Somaliland. Dagaalna xal ma noqon karo iyo colaad sii socota. Anigu waxaan qabaa qof ahaan in waqti la isa siiyo, inaan lagu degdegin colaad cusub. Taariikhdu iyada isa soo celisa, dhacdooyinku way isu egyihiin, marka inaynu ku waana qaadano ayaa muhiim ah. Maanta dhacdooyinka Somaliland ka dhacaya iyo jabadaha buuraha fuulay iyo waxaa muuqda waxay taladii dib ugu celiyeen odayaashii dhaqanka. Hadday taasi dhacday waxaan leeyahay odayaasha dhaqanku talada siday tahay iyo xaqiiqada ha u waajahaan. Talada laga sugayaa maantana waxaan qabaa inay ka durugsan tahay doorasho. War Somaliland ha loo taliya inta hadhay, wadajirkeeda iyo isweeshigeeda iyo sidii amniga loo adkeyn lahaa. Markaasaynu u gudbaynaa inaynu wada hadallo u raadino, inaynu u furno walaalaheen SSC si aynu u helo insha Allahu tacaala natiijo khayr qabta. Intaa waxaan raacinayaa erey dardaaran ah. Baraha bulshada waxaa ku badan abaabulka iyo kicinta dagaal, waxaa ku badan aflagaadada iyo been abuurka, sawirro iyo codadba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga baqo oo ha laga waantoobo. Waxaanan leeyahay yaan lagu camal falin ama lagu ficil qaadanin waxyaabahaasi been abuurka ah. Waxaan intaa in laga odhanayaa mas-uuliyiinta sheeganaya, mas-uuliyiinta ee tiifiyada la soo joogsanaya maxaabiis ha la laayo iyo ereyada xanafta leh, anu waxaan qabaa inay ka dhowrsadaan ereyada aan waxtarka u ahayn ummadda. Dadkani waa ehel wada dhashay oo aan meel kale tegi doonin. Ha la dhowro anshaxa iyo walaalnimada iyo wadajirka Somaliland. Duqeytada Somaliland dardaarankayga aan siinaya waxa weeye war Somaliland inta hadhayna u taliya, intay naga maqanna markaasaynu u talin doonaa haddii aan la yidhaaha.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.